Akhyaartayada aanu jecel lahow, guud ahaantiin waad salaamantihiin. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Waxaynu ku jaleeci doonaa, isla markaasina aynu ku eegi doonaa horumarka ballaadhan ee ku tallaabsanayso waddooyinka magaalada Hargeysa amase caasimadda Somaliland. Caasimadda Somaliland ayaa dhinaca bilicda waxay la tartamaysaa, ayaa la odhan karaa, magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Haddaba waddooyinkaasi magaalada Hargeysa ayaa bilicdooda waxay qaar indhaha markaasi muwaadiniinta soo jiidanaya maalinba maalinta ka dambaysa, iyada oo gaadiidka ka howlgala magaalada Hargeysa dhexdeeda ay ku raaxaysanayaan waddooyinkaasi quruxda badan ee markaasi magaalada Hargeysa, iyada oo muddooyinkii u dambeeyey la odhan karo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland waxay dib u habeyn iyo dib u nashqadayn ay ku sameeyeen waddooyinka magaalada Hargeysa halbowlaha u ah, iyagoo ballaadhin islamarkaasina bilicdooda kor u qaaday waddooyinka dhex mara suuqyada waaweyn ee caasimadda Somaliland. Halka sidoo kale warbixinteenna aynu ku xusi karno in dhinaca saxmadda gaadiidku ay tahay mid laga dareemayo xilliyada ardaydu ay soo rawaxaan ee la yidhaahdo rush hourska, ama xilliyada shaqaalaha iyo ardayduba ay soo rawaxaan, inay jirto saxmad dhinaca gaadiidka oo ka taagan waddooyinka magaalada Hargeysa, iyadoo dadka shacabka ah ee ku nool caasimaddu ay si weyn u dareemayaan saxmaddaasi dhinaca gaadiidka, halka darawaliintu ay yihiin qaar si weyn u dareemaya saxmaddaasi ka taagan ee dhinaca gaadiidka ee ka taagan magaalada Hargeysa. Gaadiidka yaryari waa kuwa ugu socodka xun xagga wadamarista oo ma ilaaliyaan shuruucda u taalla dhinaca wadamarista, oo dhinac kasta way u laabayaan iyaga oon barbadhaha tuuraynin. Taasi waxay keentay in marka lasoo bandhigayo shilalka gaadiidka, gaadiidka yaryar yihiin kuwa ugu shilalka badan marka sanadlihii lasoo bandhigayo. Sidoo kale gaadiidkaa yaryari waxay dhibaato ku hayeen gaadiidka kale ee markaasi waddooyinka magaalada Hargeysa iskaga kala gooshaya. Magaalada Hargeysa ayaa waddooyinkeegu waxay tabayaan in kuraasta markaasi loo sameeyo shacabku ay iskaga nastaan, ee marka dadka waaweyn baska ay sugayaan waddada hareeraheega ay ku nastaan oo ay fadhiistaan, halka sidoo kale magaalada Hargeysa ay dareemayaan biyo ballaarinta caasimadda. Warbixinta waxaa idila wadaagay, halkan kasoo jeedinaya aniga oo ah Cidruus Ordaaye. Akhyaar, intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulman doono, saas isma dhaafno. Wabilahi towfiiq.